Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed iyo macal tiimka dhan, daawadan waxaan kusoo biiriyay bishii Ramadaan, maxaa lalahay, maalin Jimco tahay ayaan gatay. Gabar walaala hal xab isoo siisay intii aan soo gelin. Ani muddo 5 sano ah gurigan dhexdiisa aan ku xanuunsanahay, meel aan aadin male. Beljimka, Jarmarka, Netherland waa iga daashay. Magaala Netherland la dhahaa jooga. Horta magacii aan see bare, Maano Maxmed Nuur aa lay dhahaa. Wadanka Netherland aan ku noolahay. Hadda waxaan rabaa afmaymaynaat intaan ku bixiyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, dalkay hooyo ma taasha daawadan. Dad badana xanuunsan, abtigeyna hataa lug iyo gacanaha uu eber yahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, daawadan ilaa Baydhabo oo maaymaay aan ku geeyo insha Allahu. Ani xanuunkan muddo 8 sano, muddo 8 sano camal xanuun ihaayay. Hadda xanuunka siyaado wuxuu igu noqday 5 sano intaan wadda gurigaan joogo. Walaalihii gaala, geedaan maaragta, ma hadda Allah iska leh. Geedaasaan cunay, anoo laba habeen cunay, habeen saddexaad xanuunkii waa idaay. Ma hadda yaa iska leh? Allah. Ani waxaan dhihi lahaa walaalihii Soomaaliyeed, geedaas ha la cuno. Soomaaliya lacagay fiirisaa, lacag ha fiirinaan dhihi lahaa. Ani horta arka cuna. Ha kambanigan kambani Ilaahay iisoo diray. Horta ani shaqsi ahaantay, Soomaaliya wax igama geline, shaqsi ahaantay Ilaahay iisoo diray. Aan islaan dariskeeya waxay tiri, jiisay jiis aan ku dhalana aligu aflagaadey. Alxamdulilah, waa u duceeyey ani qoftaasna hataa ayadii ciyaalkeeda. Alxamdulilah, jiis aan ku dhalanin, ilwareyle aan ku dhalanin, Soomaalidu waa isku caysa ah. Lix ciyaala wadankan ku haysta aabala-aane. Alxamdulilah, alshukrulah. Caafimaadka shay qaali waaye. Haddaan hanti haysan lahaa, ummadda Soomaaliya dhan waa u gedi lahaa geedaas. Waayeeli saqiiraan siin lahaa. Gabar samboor haysatay aa gurigay joogtay oo sankaa operation dhegta laba mar laga qalay, samboorka wixii inta ka saarnaa dhan way ka caafimaaday. Gabar cuncun haysato oo 8 sano jirta ii joogto. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Walaalihii qaaliga ah, ummad Soomaaliyeed, aadaan u jeclahay Soomaali, aadaan u jeclahay. Been makuu sheegaya, hadday wax xun yihiin ani video ma soo geli lahayn, share iileena kuma dhahay. Daawadaana anaa cuni, anaa ku caafimaaday, oo Ilaahay ila ogyahay oo Rasuulka ila ogyahay. Waxa ay gashay inta xabad xabad ah 80 eer lagaa gadi lahaa mise 70 eer ku tuugi lahaa, laba xabo, laba xabo 150 ma iga siina aan ku tuugi lahaa oo $80 bil kasta ku gadan lahaa. Ilaa anaa xanuunsanay, anaa ogey. Kambanigan galay 1300, hadda 1400 oo maroohayaa. Ramadaankii koortinaa saarnaa. Ma hadda Allah iska leh oo geedaasaa iska leh. Mar kastaba waa mahad eliyaa. War aan gabartay cuncunay qabtay oo boomaato habeen kasta u marin jiray oo isfiilta camal eh, waxay gashay maan adimaa ku dhalay. Maxaa lahaa, anaa aabbe isfiilta laga daawan jira. Tan haddaan u marin way caafimaad, cuncun male. Habeen saqa dhaxay waxay dhihi jirta oo ii hoq. Gabar kale halkan dhegta laga qalay, operation haysatay, intaa ka xirneed fay. Islaan agtay eh, goonga dadka qoladan Afrikaanka ah iga gadata, ayadana inta dhinacan laga operation laga suubiyey, way ii duceynaysaa. Wiil walaalkeena oo sokor qabay, sokortiis waa degtay, hurdo. Ani kula hadlaya, xanuunka dabeecaddu iga dhumiyey. Maana Maxmed aan ahay. Taleefonka la iisoo diray waa dhibsanaye, taleefonka aa la iisoo diray waa dhibsanaye. Tan xilligaa cabena qayle male, waxna male. Magaalada aan deganahay caanaan ka ahay. Maano see tahay bis aakhirna xanuunkay waxaan gaaray heer aan iska qarsado. Waa jirintahay, waa jirintahay badan waa la isku nacaa, bugtaan badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Soomaali weyn waxaan dhihi lahaa, geedaas xabadaas dhinac eh, xabad yariishtaas ma aragteen? Video waxaan soo duwa oo maaymaayna ku hadlaayo oo dalkeeyo hooyo aan u diraa insha Allahu kariim. Walaalihii qaaliga ah, hadda af Soomaaligay waxaan ahay naag Digil Mirifle ah, naag reer Baydhawada ah. Ilaan luuqad gooni aan leenahay anaka baay haddaan aan ka imaaday. Hadda af Soomaaligayna caadi oo maaragtay oo garam garamkaan ku hadloohaya. Eestikeer waxaa la dhahay maay kadib maxaa tiri waaye afka maay maaydan. Insha Allahu kariim waan kusoo gelinaa. Abtigay xanuunsan intay gaartaan rajaynaa insha Allah, Ilaahay intuu caafimaad ii siiyo.
Lug iyo gacanoo barlaas ka yahay. Maano Maxamed ba hadday ku caafimaaday, yaa cidda aan ciyaalka u dhalay way wada ogyihiin, ehelkay waa ogyihiin. Habeen Ilaahay geli, hooyaday waxay dhahdaa, "Ilaahu ku caf, Ilaahu ku caf." Maxaa la dhahay? Waa ducaysan tihiin. Ma hadda Allah iska leh, yaa iskale kale. Canada geedaa dhinacdaa la ii soo diray aan iibsaday oo lacagtay aan ku cunaayo, aan ku cabaayo, aa mahadda iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliye, hadalkiina kama dhargaaye, geedaan dhinac haddaan hantiila ahaan lahaa, Soomaalida u qayban lahaa. Qalba daacadaan ku hadloohaya, qalba nadiifaan ka hadlaa. FIFA Soomaaliyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.